Meesha ku jirtuu galay moora arigna ku cararo. Maxay dhashay? Moorada arigna laga daba galo. Maama bintiyo mooradii furaysa waa tanaa. Maxay tilmaamee? Meeshuu galay sheegi.
Qof bini aadana mooro gelaayo wax loo jigaa maahan.
Dharka markaa bedelaysa ujeedkaaga muxuu yahay?
Marka ana waxaa iska dhigi jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas.
Mooro oo eri oo asoo ordaayo oo dalaq dhex dhahay.
Aa taleefonka ka shaki waa qaaday, ciidankaa bugeyroy baa isla soconayba.
Ninkaanaaba daba kacay, muxuu ciidan geynaa?
Maxamed Cali Maxamed aad dhacday moobilka A3 ka qaadatay.
Ninkaasna waa iga hor imaaday, waa ka shakiyey. Dad boolisaa meesha joogay, booliskaasaa inaa u geeyo, macnaha ka shaka baxro inaa iduwaa umaleynaya. Kaamera anaa igu soo jeeday, goobta shaqada socday, keligay ahay, mooto ma saarnayn, waa lugeynayay. Boolis horta joogay, booliska anaa u geyn rabo oo ninkaa ka shakiya isla socono. Ninka markii booliska u tagayna afkuu furto, ma fahant? Kiiskaasna aan ma galin. Ninkaas waa ka shakiyey, taleefonkiisna waa haystaa. Shaqadii u socday habeenna meen subax 2 saac ahayd, gurigeyga ku soo kacay, shaqadii u socday.
Taleefanka ka qaada miya?
Taleefonka waa ka shaki, waa qaaday, ciidankaa bugeyroy baa isla soconayba. Ciidankii markay u tagnay uu taagay ninka waa bidhici rabayba.
Asi ma wada markaas?
Yaa haa, waa isla soconay be, waa isla soconay, ciidanka waa dhici rabay.
Marka dhac muu geysanayn?
Maya, tale wejiga Ilaahay ku dhahay, kutaab jaama gacanta waa gushi karaa. Maya, ninka wax waa jira, waa ka shaki. Ninka wax waa ka qaaday, ma ka qaaday, ma ku dhaw, waa ka shaki.
Goobtaa shaqada waa intee?
Goobta shaqada CB anol waayo, waaba u socdayba. Habeenna meen subaxa ahayd 2 saac, xaafadii kusoo kay, shaqada u socday, 2 habeen bisaca mar joogay. oo tale Unugay soo fasax.
Dhibaca ku saaran. Dhibaca ku saaran miya?
Maya, dhibaac ima saarna, nolosheena waxaas ma sameyn.
Subax Khamiisaad 27-ka bisha, anuu gurigeyga soo baxay, jaamacaddu soo baxay, ninkan askariga iga daba imaaday. Haye oo idhaa gadaal oo iga imaaday. Waa fiiriyey inuu askari ah arkay. Hay taliyaa dhaa marka. Hay tali markaa dhahay, waxuu idhaa jaabkaa furi igu jiro. Marka furaa kasoo burinaa jaabka. Jaabka maxaa kugu jiro oo idhaa. Fur waa dha, waa soo bixiyey, fagaa soo siiyey, fur waa shaatiga kor u qaado idhaa. Shaatiga markaa kor u qaaday, moobeelkaas inti ugu jiro. Markoo shaatiga kor aa u qaaday xoogaa, horta shaatiga kor u qaad markoo idhahay, waa is adkeeyey, waa ka shakiyey ninkaan inuu dhici rabo. Waa is adkeeyey. Markaa is adkeeyey, wuxuu dhaha wallahi caadi aa kuu dila. Shaatiga kor isaga qaad inuu wax kale u soconnaa ogaada oo telefoonka u socdo, waa soo bixiyey, waa siiyey. Markaasoo dhahay fur telefoonka. Telefoonka simple password ku xirnaayba oo L ah, L lagu furaa. Elkii oo ku furtay, waa u furmay. Ana waa kasii dhaqaaqay. Marka waa dhaqaaqay, lootidii waa kusii leexday. Ana marka hormuu sii aadan, guryaha usoo laabtay. Guriga markaa usoo laabtay, maamada hadda way joogtaa iyo wiilkeeda kordheer iga arkaya. Markaa waa sii baarinaya. Markaa soo laabtay, waxay dheheen muxuu kaa qaatay? Markaasaa aa dhahay telefoon oo iga qaatay. Maamadii iyo wiilkii way horgoobeen, anina gurigaa galay, niclaa soo qaatay, waa ka daba imaaday. Ninkan waa soo daba kacnay, saa u daba soconay, u daba soconay, laamiyar oo xaafadeena ka horreeya oo kusoo dhacay. Marka intaa daba socona ase anigu way arka. Marka maamadii iyo wiilka kama shakinayn, laakiin anigu iga shaksanaa inaa daba socdeen wuu fahmay. Markastoo aniga arko qori ugu soo taagaa, aniga kordheeraa ka socday, uma dhawaaneen. Markoo qori ugu soo taaga waa iska qarina. Saa u daba socon, laami markoo kusoo dhacay, mootoo raacay ninkan. Laami markoo kusoo dhacay, looto ugu soo dhacayna, lootada ugu xigtaa laami, ku xigtaa laami oo soo dhacay. Markaa laami kusoo dhacay oo mootada qabsaday, anina mootada ka dambeysaa qabsaday. Ninkan way arkeen inaa mooto ka daba qabsaday, mootadii oo ka degay. Marka haddana xaafadahoo ka dhex baxay, ana mootadii waa ka degay. Maraa waxaa damcay inaan raaco, haddana waxaa is dhahay keligaaga waa askaraa meesha laamiga kale ka dhaweyda. Marka laamiga kale oo weyn oo Afgoy aadaya, askartaasuu tagaa is dhahay si ay kuu caawiyaan. Askartiyaa u tegey, inay soo raacaan way diideen. Ninkaas mar hore oo mooto raacay, naga dhaaf camal aa liiraa. Waa iska dhaafay. Maamadii iyo wiilkana markaas mootada oo xaafadaha galay, iyagana way daba socdaan, way raaceen. Ana markaa askarta ay soo diideen, waa iska soo baxay. Ilaahay amarkiis waxaa ka kor imaaday ninkaan oo lahaa.
Yaa markaas yaa sheegay?
Maamadii iyo wiilkaa waa daba socdeenba. Askartaa marka meesha ugu soo baxday, kulley way u qayliyeen, sidaa loogu qabtay. Waxaa la qabtay soo moobeelkii haayo. Sidii la sheegay, shalay waa soo sugan meel oo gurigoo galay, gurigaa laga soo dhex bixiyay asiga. Mooro ari oo dhex galay xitaa, sida maamadii iyo wiilka ay sheegeen ee askarta soo qabataba.
Adiga marka oo moobeelka aad ma iska siilay mise moobeelka keeno ku dhahay?
Oo iga daba imaaday. Markoo iga daba imaaday, hay markoo i dhahay jeebkaa horta furayaal badanaa jeebka igu jira. Furayaashii jeebka way soo burmaa, soo maa, waa la dareemaa. Jeebka maxaa kugu jiro way dhaha. Marka aniga furayaashii aa fag soo siiyey, banaankaa soo dhigay. Furayaal markay yihiin oo arka, waxuu dhahay shaatiga gadaal oo iga bax, shaatiga kor u qaad oo dhaha. Waa is adkeeyey ani. Markaa is adkeeyey, caadigaa kuu dilaa oo dhaha. Marka qoriga ugu soo aadiyey, markoo qoriga ugu soo aadiyey, shaatigaa kor u qaaday, telefoonka sinta saar banaanka waa badii saarnaa, waa soo bixiyey, gacantaa ka saaray. Furo i dhahay, waa u furay. Saasaa ku kala dhaqaaqnaa aniga asiga.
Wuxuu leeyahay waa wada ninkan, waa ka shakiyey, amnigan uu shakiyey, waa wada ciidanka anaa u geeyey.
Ninka anaaba daba kacay, muxuu ciidan ii geynaa?
Bismillaahi, horta dacdadan waxay ahayd waqti subax ah, muddo ada hal saac weli lama gaarin. Wiilkan wuxuu aaday jaamacad. Marka aniga Meel wadda waxaan deganahay oo isku furfurnoo banaan ah oo wax kuu muuqdaan. Ninkan cabaar yar markuu socday, ninkan askarigaa waxa ugu soo baxay waddo luuq yar oo geeskiisa ah, gadaal oo gadaashiisa ah. Marka istaaguu dhahay, kule isbaaroo dhahay, anaga banaankaa ka fiirnayn, waxaa hay soo dhiibaa la dhahay. Ninkan moobeelkiisa oo saan soo dhahay, wuu u dhiibay. Markuu u dhiibay, cabaaro hore u socday, wuu soo gooyay asiga. Markuu soo jaray wadadii, haddee anaga aan ku fadhino guriga kusoo baxay. Marka aniga waa ujeednaa mogta, aniga waxa aan wiil kale el taagnay, ana aan dhalay. Marka waxaan dhahay ninkan aan daba dhigno, ee anaan daba kacaye, idinka iiga hormara, laamiga iiga hormara. Anaa si doos u daba kacay. Asin wuxuu sameeyey wadadii ninkan gadaashiis nin kaloo soo baartay. Wadadii ko wuxuu soo jaray, wadaduu wax ku soo baartay lama rabo, wuxuu jaray mid kale, wuxuu u tegey midii saddexaad. Midii saddexaad marka lasoo laabtay, anna waa lasoo laabtay. Markuu wadada marka cabaaray leedahay, markuu cabaar muddo socday, haddana wuu jaray. Markuu jaray, waxaan sameeyey maamo oo meesha waxay sandaqad markaas oo yar meesha ku leedahay, daaqadeed banaanka ka furfuraysay. Anna waxaan wataa markaas dhar oo ninkaan igu aqoonsan karo inaan ku daba socdo. Maamadee waxaan sameeyey, maamo waxaan dhahay, garabsaartaada ii bedel, anaan kula soo maraahay, ninkaanaan daba socdaa, askari inuu ii fahmo ma rabi, ee ii bedelaan dhahay, garabsaar isii. Garsaar ay garsaara u saarneed, marka jalbaabkan u tuuray, garsaartan ka qaatay. Ase ani ima dareensanoo wuxuu tooji ka qabaa ninkii wax ka qaatay bis oo tooji ka qabaa. Mar alla markuu luuq ka soo baxo, wuxuu ku qabanaa asigii qoriga. Ilaa tiri afar jeer wuxuu ku qabtay qoriga. Leemaa isla baxnay. Laamiga markuu tegey, ana marka waa ku daba dheganahay, mootoo qabsaday. Mootad markuu qabsaday, midii ku xigta ana qabsaday. Ninkaanoo il dheer ku hayo gadaashiisa jir mootoo soo qabsaday. Mootad markuu ninkaan soo qabsaday, wuu ka haray asiga. Kan wuu soo haray askariga. Kan marka hore ma laamiga ku hormar, anaga iska ogeyn moo. Laamiga markuu ka haray, bahashi ka haray, wuu jaray. Anna waan raacnay. Anay wiilkaygaa daba soconay. Ilaa markiis wiilashaan anaga noo Ilaahay noo soo bixi mahan, waa iska daba haysan nin qoro oo watma, anaga maxaa ka galnaa? Laakiin wiilashaan anaga soo horbaxeen. Mar alla markuu indhaha bag ku siin, wuxuu nin waxa qaaday ilaa waxaa la yiri asaa kaa tooja badan, wuu soo carar, gadaal u soo cararay. Meelo u soo carar oo hadda oo galana malahan gadaal waxaa ka shacabkiin hataa cayaalka yaryar way soo kaceen. Cayaala hataa nala socday. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu ku cararay meel guri islaameed oo ku cararay. Wuxuu galay meel yaroo sandaqad markaas ay eri ku xareysan yihiin oo galay. Adi waa meeshii waa loogu dabagalo, waa laga soo saaray.
Waa taqaanaa ma yarkaas?
Wiilka waa guryahan waa isku dhegyihiin, haddana qaraababna hooyisa qaraabna haddana.
Marka aad aragtay ninkan inuu mobile ka qaatay, idinkaa go'aansaday inaad daba gashaan miya? Dharka markaa bedelaysa, ujeedkaaga muxuu yahay dharka markaa bedelinaysa?
Marka ninkan waa nin qoro wato, ilaa maanta dhan haddaad daba haysato wuu ku fahmi karaa. Marka qofkan muxuu kuu daba haysto oo luuqad kala bax oo asna ooga soo baxa isleemo. Marka ana waxaa iska dhigi jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas.
Wiilkan iyona wuu dhinacu ka maraya miya?
Haa, dhinacuu maray, loota kale asiga naga fogoo maraay. Marka laakiin markasta markuu qofkan lootada maraay, lootaas dhow waxaa luuq kale kusoo aadana kugu soo dhaceysmo. Markuu luuqaas oo arka ninkan inuu kusoo socdo, qorigu ku taagaa asiga.
Asoo isaga reebo.
Haa, soo isaga ninkaas iskiga reebo.
Adi marka ma ku fahansan?
Ani ma i fahamsano marka asiga.
See marka lagu qabto? Askarta yaa u sheegay?
Askarta kule aniga markaas uma sheegin walaa ilaa hadduu meelaanin, laakiin waa noogu soo horbaxeen. Laakiin cunug yara aan gadaal dambe wuxuu noogu dhahayay anaa usoo sheegay, laakiin ayaga markaas soo socday in kale ma ogaani. Laakiin cayaal yara markaas soo daba socday. Aniga ninkii oo hortayna hayay asoo gadaal usoo gudoomo oo orod noogu soo xaabsada leeb aragnay.
Kadibna meeshuu gal idinkaa tilmaamtay miya?
Haa, wuxuu galay guri islaameed. Meeshu guryaha marka waxay ahaayeen guri oo qaab luuq luuq u dhisan, luuq saasoo kale ku orday derbigan dhinaciisoo kale. Suran waxay lahaayeen ood layska dhigay ay lahaayeen. Oodii kasoo booday, oodi markuu kasoo booday, cabaaruu soo socday, guri saddexaad oo kale oo asa ninkaan galay. Marka ana markuu luuqaas ku cararaayay, ana waxaan ku carar luuqi kale, sidoo ninkaan inuu meesha asiga ku baxsanaayo aan haddana fiiriyo luuqi kale. Meeloo ninkii ka baxa waa soo waayay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay haddana wiilashii oo meeshii wada taagan oo aan ugu amaaday raadkiisaa. Marka ana waxaa hortoodaan gal, raadkii aan fiiriyey, war waa kana dhan ninka intoo maray, raadkiisaa la soo noqday ilaa oo ka galo guriga uu ka galo, waa kana raadkiisa intoo ku jiraa. Marka wiilashaan waana daba taagnaayeen bis waa guriga meesha loogu galo waa laga soo bixiyey.
Wiilasha askarta ma taqaan? Adi ma taqaan askarta?
Maya.
Asiga wuxuu ku doodaya, wuxuu dhahoyaa wiilka aan moobeelka ka qaaday waa ka shakiyey, saas darteed wiilkii moobeelka isku waday ciidanka u geeyey, saasaa lagu qabtuu leeyahay.
Ninka markii la qabanayay Ninkan wuxuu ku maqnaay askartii uu raadinaya ku maqnaay, maba nala jooginbo.
Asaa dacwoonaya kan?
Haa, asad askar oo u tagay laamiga joogta oo dooray oo soo baxbal ninka tuuga ila soo qabto dhihi rabay, maba joogo meesha dhan, maba joogo. Hata telefoon wuxuu ka wacana ma wadinin. Kule mar dambe oo cabaar dambe oo asaa wuxuu soo wacay. Anaa marka yarkayga waxaan u dhaafay nambar mobilkayga u dhigi, asna wax ma wato, kayga u dhigi. Marka waxaan dhahay ninkan waa u maqan yahe, walba kan sii haysan oo kusoo wac laga yaabe. Asoo mar dambe asigu soo wacay nambarkii. Waxaa la dhahay ninka yaa waxaa la geeyey saldhigaa la geeyey, saldhig noogu amaa baa la dhahay.
Marka mobilka waa laga qaaday maya asaga?
Haa, markii la qabto waa la jeebkiisa laga soo saaray.
Qof kale mobilka wada ma jirin? Qof kale mobilka
Maya, qofka kale wax maya, wuu ka waayey.
Ninkii hore mobilka ku waay miya?
Waa ka waayey kaas. Kan wuu ka dambeeyey, kan la baaran kanaa u horreey, kan mobeela laga helay, kan oo kan gadaashiis la baarana wax baa laga waayey.
Waa mahadsantaha maama, aadaa mahadsantaha.
Shacabaa isoo sheegay oo dheheen nin mobeelaa lasoo dhacay, waax Garas Baaliye aa taleefon uu ka soo dhacay. Waaxda anigu aa joogo igu yimid. Marka maalintaas, maalintii ka horreysay, arday anoo 6 saac oo qadeehayno meel geed hoostiisa aa arday oo iska yimid iskool oo mooto fekon saaran isagii laba kale. Marka fanaanada ma wadan, tuutuu qabay. Wuu soo geliyey ardaygii, uu arkay ardaygii uu wacay, wuxuu dhahay taleefonka keen. Ardaygii waa soo cararay, meesha anagaa joogno noogu yimid. Markuu noogu yimid ardayga wuxuu dhahay nin askari oo hubaysan oo mooto fekon saaran aa i dhahay moobeelka keen. Waa ku baxay ninkan, wuu cararay. Markaas fal markaas uu gacanta ku qaatay kumuusa jirin. Madaxda u sheegay maalin kale haddaa qabatiin soo wareejiya idinkoo wax dhibaato u gaarsiinin. Ayadoo sidii ah oo shaqadii sida uu jiro, subaxii oo shaahi cabayno iyo riboodka ii soo dhacay iyo ninkaanoo socdo oo waddadii ay ka sheegeen ka soo socdo ay igu hor yimid. Wuu orday. Askarta waxaan dhahay wax xabada oo lagu ridi karo ma jirto iyo wax la dhibaatay karo shacabkaas xabad lagu ridi karo. Sidai ahayd wuu orday, mooro oo eri oo asoo ordaayo oo dalaq dhex dhahay. Askartii waxaan dhahay wax xabada lagu ridi kara ma leh, wax shacabkaas la qalqali geli karana ma leh. Qorigaygiyaa dhiibay oo askariga kale u dhiibay, anoon qori wadin oo boosh bis ii xiran yahay aani u tegey ninkii bareer cad ugu tegey. Adna has dhibaateen ummadda masaakiinta gurigooda aa ku jirtine ha dhibaateen. Sidii qorigu ku taagay, sidii qoriga uga soo qaaday, taliyihii saldhigga u sheegay riboodka ninkaasi waa hayaan dhahay igu imow. Taliyihii saldhigga sidii iga soo waday markii dambe.
Mobilka uu watay ma baarteen wax?
Mobile markaa jeebku ugu jiraa, mobilkii iyo caddayntii iyo qorigiisii ayaa waxbad ka dhimnayn wixiisaa saas sharciga kusoo wareejiyey.
Dadka wuxuu leeyahay qofka shacabka mobilka soo qaatay anoo wadaan askarta ula tago leeyahay, saasaa anaa liigu gudiyey haa.
Maya, maya.
Anaa la doontou leeyahay.
Lama doono, gacantuu jeebkiisu ku jira, ninka jeebkiisa ka soo baxshaan.
Qofka mobilka lahaa iyo asagaa kugu soo horreeyey?
Waxaa ii soo horreeyey asagaa gacantiisa lugtiisa kusoo horreysay.
Asagaa qabateen?
Asagaa qabtay oo xoogta ragga dad kale iisoo sheego oo xaafadda degeen. Maamada inay bursayso dharkan ay kusoo u bedelatane korna waa laga sheego, maamaa soo daba socota, wiil oo garan qabo oo marka asna daba ordaay waa jidku kusoo jira, asna dhinac kaloo igaga yimid. Marka ninkaana igu soo horreeyey, ana marka sidii igu soo horreeyey marka aan qabta dhibani oo tug aan qabta kadib oo dhibanaho gadaal igaga yimid marka.
Mobilkii dhibanaha iskumuusan wadin?
Maya, keligiis aa mobilka jeebkiisa ka qaaday.
Maalinta ka horreysay asaga laftigiis mu ahay ninkaan, mu ahay ninka?
Tuutuu bas fanaa hadda fanaagu soo gashtay mise tookada hore tuutuu caadigu qabay.
Asaga laftigiis mu ahay qofka oo ardayga ka cararay?
Aa.
Mooradu muxuu u galay?
Wuxuu u cararay baalka laayay askarta ku qaban oo ciddaas hadhowta dhibaato ee dhacdo xabad inay meesha ka bilaabateen uu diiday. Ciddii marka guriga iska laheedaa ii diiday, waxay tiri ninka waa booday, dhinaca kaleu ka booday. Waxaan dhahay haddii uu ka booday askarta kale waa ku hereereysneed, cidna ma boodine maamoy, wax dhibaatana meesha ka dhici maayaane, mas'uuliyaddaas anaa qaadahaye, baalki la yidhaahdo ii sheeg. Saas saas aa kusoo baxshay marka dambe.
Mudane guddoomiye, eedeysanahan wuxuu dhacay arday dhigta jaamacadda Salaama. Ardaygaas iyo hooyada aa aragtay oo aanba daris ah ayaa aragtay in ardaygii la dhacay. Waa daba kacday, sida loo socday, loo socday, loo socday, loo socday, ay u daba socdeen, ay u cadaadinaayeen, u cadaadinaayeen. Wuxuu naf biday sida arigii inuu mooro ku xaroodo. Moorada loogama harin. Inta la hareereeyey oo ciidamada amniga loo wacay ayaa la soo qabtay. Xataa ciyaal la racdaysanaya. Wax qarsoon ma ahayn, wax Garasbaaley ka dhacay wax qarsoon ma ahayn. Maxaa keenay, mudane guddoomiye, in ay dadka ku dhiiradaan tuug qoray wato oo inuu dad dhaco oo eedeysana oo dad inuu dhacay la arkayey in la daba kac? Maxaa keenay? Waxaa keenay kiisaska maxkamadda lagu galo. Dadku waxay arkeen dad inta imaaday xaqooda ka sheeganayo, waxay ku dhiiradeen Moobeelkaba inay ka qaadan karaan say u daba socdaan. Waxay marka keentay in xero mooro uu naf bido soo qoray wato. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhiiranaanta dadka. 100 qof ba iska dhicin kartid. Carruur wada dhagaxaan wadato ku dhehayso keen keen mobile keena keen nasii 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 ku dhehayso oo kaa harin oo ku daba socdo oo inta haddaa gashay ku daba socdo oo inta mooto haddaa raacdo mooto kaa daba raacayo oo inta haddaa gashay kaa daba gelaayo oo hooyadii ay kuu bedelatay dharka si ay kuu ogaato meeshaa geli doonto. Waxay keentay in reer Garas Baalley ay u kacaan xuquuqdooda inay soo qabsadaan, laama amnigana ay la shaqeeyaan. Waxaa noo caddeeyey ninkan booliiska ah in ay soo gaarta cabasho dadweyne. Waa heerka aan rabno inuu waddanka u gaaro. Ilaha dembiga ama inuu faldembiye dhac meelaha laga helayo waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Qofka marka qof haddoo dhaco askariga waa in la dabagalaa, la daba socdaa, marayooyinka loo bedeshtaa, xijaabada loo bedeshtaa, ilaa meesha uu ka tagaya laga daba tagaa si loo soo qabtay boolisku soo qabtaan. Saasaa dhacday. Waa arrin guul ah in maxkamaddana ay la tiigsadaan, maxkamaddana ay imaadaan, kuna markhaati furaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo bandhigi doonaa luuq walboo la maray. Meeshaan waa meesha dhac lagu geystay. Waa nin waxaa taagan dhibaniyaa taagan meeshii lagu dhaco. Waa markuu dhacay kadib intuu aaday meeshaanuu ka baxay. Yaa noo sheegaayo? Dadweyniyaa sheegaayo. Luuqaanuu ka baxay markuu dhac geysta kadib. Intuu aaday markaas kabacdi korow ka soo gal laamiga meeshaan ugu soo dhacay, laamiga tabeelo meeshaan ugu soo dhacay. Waa la daba socdaa. Yaa daba socdo? Maama Bintiyaa daba socoto. Maama Bintiyaa sheegay sheegadan. Luuqaanu haddana booliiska uga cararay. Markaas booliiskaa loo wacay, booliisku ka cararay. Maama Binti waay wax meesha taagan. Waata Maama Binti oo tilmaamaysa meeshuu galay. Meeshaanuu galay, rida meeshay ku jirtuu galay, halkaasuu ku cararay, halkaasay sheegtay. Waa kaas Maama Bintiyaa sheegay, meeshaan waa meeshuu galay, ha laga soo baxshee leeda. Waa dhiiranaan, waana arrinta loo baahan yahay in ummadda ay ku baraarugto. Faldembiyeedka isha koowaad ee laga heli karo waa shacabka. Haddayna shacabka booliiska la shaqaynin, waxaa meesha ka baxayso bulshooy la shaqeeya booliiska, oo ah murti ka soo burqatay heesaha lagu dhiirigeliyo ee shacabka Soomaaliyeed. Bulshooy la shaqeeya booliiska waa tanaa. Maxay dhashay? Moora arigna ku cararo. Maxay dhashay? Moorada arigna laga dabagalo. Maama Bintiyo mooradii furaysa waa tanaa. Maxay tilmaamee? Meeshuu galay sheegi. Waa kan dhibanihii Maxamed Cali xaqiisa soo dhacsaayo oo dhahaya booliisuu intuu galay, ridaas meeshay ku xarootay ku xarootay. Markhaatiga booliiska oo haysta maxaa waaye? Waa Maxamed Imaam Binti. In ay booliiska si fiican waajibkood u guteen waa ammaanayaan saldhigga booliiska Garas Balle. Mudane guddoomiye, marka la qabtay waa kan moobeelkaa lagu sawiray, isla markii sawiraa dhac lagu siiyey si loo ogaado in la qabtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu ka qaatay moobeelkii duruusta jaamacadda loogu soo diray, baawarbontiyadii meesha loogu soo diray, cashiradii meesha loogu soo diray. Laakiin dhibane Maxamed Cali ma harin. Asaga iyo Maama Binti oo iskaashanaayo waxay dabagaleen asaga ilaa mooradii uu galay, ilaa meesha uu galay, ilaa booliiska ay la shaqeeyeen, meeshana lagu soo qabtay. Dembigaas sharcigu wuxuu u yaqaanaa faragalansa, waa dembi faraha lagula jiro eedeysanaha. Marka kaasoo kale marka lagu eedeehaayo weyba iska caddahaba. Yaa caddeehaayo? Booliiska. Yaa caddeehaayo? Maxamed. Yaa caddeehaayo? Maama Binti. Yaa caddeehaayo? Goobti laga soo qabto. Mooro in laga soo qabto ma diidano, kow. Mobeel inuu qaato ma diidano, labo. Qori inuu wato ma diidano, saddex. Maxamedi asi inay iswaafaqeenna ma diidano. Tirarka dembigu waa dhammaystiran yihin. Qasdi ma jira. Haa, moobeelka uu qaataba iraada iyo doonidaana jirto, waa midaan soo sheegnay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jiro natiija inay dhalatay. Maxaa yeelay xoolo uusan lahayn oo asagaan lahayn, shaqana ku lahayn ayuu milkiyey si sharci darro ah. Natiija dhalatay. Marka saddexdaas tiir in la helo muhiim u tahay marka la baarayo fildambiyeed. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, intaasoo dhan marka waxaan soo bandhignay waddadii la maray, meeshii lagu dhacay, meeshii la galay, meesha uga dhacay, meesha mootada ka raacay, meeshii uu galay, mooradii xataa waa tagnay, mooradii xataa waa soo sawiray. Ilaa waa mooradii lagu qabtay oo meesha ugu dambayso oo ciidanka amniga ay ku qabteen. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen in aysan ka harin qofkii dhacay ee dhaca u geystay ilaa sharcigii ay lasoo tigsadaan oo maanta ay maxkamadda ay imaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa ammaan mudan kormeere labaad Axmed Maxamuud Xaashi. Ammaantuu mudan yahana waxay tahay waa ninkii Caawiyey Maxamed iyo Maama Binti ee lasoo qabtay eedeysanaha isagoo faragalansa ah. Taliyaha saldhigaa sidoo kale abaan mudan. Shacabka Soomaaliyeed ee Garas Baaliya ku nool ayaa abaan mudan. Maxkamadda markay xafiiska xeeraanta marka waxaa soo gaaray, wuxuu ku eedeeyey 484 iyo 107 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sharafkale waxaa ka codsanaynaa, maalka waa laga hayaa, waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay, weliba kan ugu adag inay ku xukunto, si ay u suulaan askari dharkaas quruxda badan ee milatariga ah wato inuu wax dhaco, inuu isku dayaxtay, inuu fiirshaxtay, inuu ag maraxtay, waxaas oo lagu arag oo guul ay ugu dhammaato, waddankana nabad oo noogu noqdo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.